Ma dagaalami doonaan mar kale ururka ONLF ee xarooday 6 sano ka hor?
Ciidankeenii baa jooga 5,000 oo commandos ah. Saa inay rahna way u baahan yihiin maalinkii loo baahdo. Dhulkeenna 100,000 oo wiil baa ku dhimatay, muxuu ahaa, shidaalka jeexdin oo maalin walba from laga soo bilaabo, muxuu ahaa, Tuli Guuleed iyo City ilaa Mooyaale lagu soo siqaya dhulka laga qaadanaya. Waad aragto ganacsigeena uu xor uma nihin.
Warbixinteennan waxaan ku dul istaagi doonnaa khulaaso ama soo koobid kooban oo aan ku samaynay wareysi dheer oo laga qaaday guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey oo ka baxay BBC da laanteeda Soomaaliga. Wareysigan oo soconaya muddo 30 daqiiqo ah waxa uu guddoomiyuhu uga hadlayey arrimo xasaasi ah. Waxaa ka hirgelay heshiiskii iyaga iyo Itoobiya, aayaha xisbigooda iyo waxa ay ka yeeli doonaan Itoobiya mustaqbalka dhow. Bilowgii heshiiskii ay wada gaareen iyaga iyo Itoobiya ee ku dhex maray Asmara, waxa ay u muuqdeen ONLF kuwo lagu qasbay, maadaama dalkii saldhigga u ahaa ee Eritrea ay heshiis la galeen Itoobiya. Sida uu dhowaan shaaciyey mid ka mid ah xubnaha golaha fulinta jamhadda OLF ee Oromada, waa Jaal Jiranya, waxa uu sheegay in si qorqabad ah ay heshiiska ula galeen Itoobiya, mabda' muuqda oo ay ku xaroodeenna uusan jirin, taasoo sababtay in Itoobiya ay kabaha la dulmartay ururkooda OLF marka laga reebo garabkii hubaysnaa oo iyagu dareensanaa dibindaabyada Abasiiniya, halgankoodiina sii waday oo ilaa iyo maanta qori caaradiis la hortaagan Itoobiya. Balse iyagii qasabka kaga yimid dhanka Eritrea iyo meelo kale oo ay ciirsadaan oo ay garan waayeen sababtay inay isku dhiibaan Itoobiya. Sidiise la mid a ONLF waxay ka mid ahaayeen ururadii saldhigoodu ahaa Asmara. Dabcan ilaa dhowr urur oo Itoobiya la dagaalamayay ayaa saldhig u ahaa dalkaasi oo ay qayb ka ahaayeen OLF, ONLF iyo Ginbot 7 oo Amxaarada ahaa, kan Canfarta iyo kuwo ku kacsanaa Tigrayga, kuwaas oo taageero weyn ka heli jiray xukuumadda Shacbiya. Markii labada dal ay arrimahooda dhammeeyeenna bilaa shuruud ayay soo xaroodeen jamhadahaas, kuwaa oo heshiisyo aan la fulin la galay dowladda Itoobiya. Oromada garab hubaysan ayaa dib duburka ugu laabtay waa Ole Ginbot 7 la mid, saraakiishoodii iyo khubaradoodii magacii ayay beddesheen oo waxay dhex galeen jamhadda Faano ee Amxaarada, halka kuwa cidlada soo istaagay ee 100% Itoobiya aamintay iskuna dhiibay ay noqdeen jamhadda Soomaalida ee ONLF, kuwaasoo calan been ah loo lulay. Doctor Cabdiraxmaan Maade waxaa ku qasbay ilduufkaasi siyaasadeed iyo in ONLF ay nabad shuruud la'aan ah qaadato, isagoo maldahaya waxa uu yidhi. Wuxuu sheegay inay jireen qodobo dhowr ah oo iyaga iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen, keliyana uu ka hirgelay hal qodob oo ahayd xabad joojinta, wixii ka soo harayna aysan waxba ka hirgelin. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayuu ku sheegay Maadey inaysan is-aqoonsaneen oo ay kala laabteen kalsoonidii, sidoo kalena iyagana ay toos u qaadaceen wax walboo ay soo saaraan inaysan waxba ka jirin, maadaama ay isku dayeen inay kala qoqobaan xisbigooda, qayb uu ku tilmaamay sharci darrana ay hoos tagishteen. Cabdiraxmaan Maade wuxuu sheegay in dhulballaarsiga qoomiyadaha iyo xasuuqa shacabka Soomaalida lagu hayo ay sii kordheen min gobolka Faafan ilaa Daawa, taasina ay xadgudub ku ahayd sida uu sheegay qodobadii ay ku heshiiyeen iyaga iyo Itoobiya. Haddaba maxaa u qorsho ah ONLF? 5 qodob oo mid kastaaba uu ku cabiraya xaaladda siyaasadeed ee gobolka iyo kan ONLF ayuu Maadey isdul taagay oo lagama maarmaan u ah jiritaanka ururkooda. Balse si guud ayuu u dulmaray Maadey qodobadan, innaguna waxaan raacin doonaa taxliilin kooban innagoo mid mid isu dultaagi doona.
Waxay noqon kartaa inaan dagaalano, waxay noqon kartaa political pressure inaan sameyno, peaceful resistance inaan sameyno, inaan dib wada hadal u bilowno, inaan international pressure saarno, wax badan bay noqon kartaa. Marka go'aanka kolley shacabka iyo ururkiisa iskale.
1, inay dagaalamaan. Tani waxay suurtagal noqon kartaa keliya marka ay xabaddu bilowdo Eritrea, oo ahayd halkii ubuucda ugu muhiimsan u ahayd ONLF. Qodobkaas dagaalka, haddii labada dowladood ay foodda isdaraan, ONLF waxay xoqon doontaa kaarkeedii qoriga caaraddiisa ah. Inta ka horreysase, ONLF oo aan haysan saldhig ay ku tababar qaataan iyo goobo ubuuc u ah halgankooda, ma muuqato inay ku degdegi doonaan dagaal ay la galaan Itoobiya. Dabcan waa inay helaan saldhig ama buur ay ku tiirsan yihiin. 2, cadaadiska siyaasadeed. Kani waa midka ay hadda isticmaalayaan ONLF, iyagoo Itoobiya u baalaxoofteenaya oo marba gidaar dhagax uga soo tuuraya. Haddaadan hirgelin heshiiskii, waa ballan inuu gobol ku qiiqo. Qodobkan baalaxooftada waa midka ay muddada 2da sano ah soo wadeen ONLF. 3, halganka siyaasadeed ee gudaha.
Haddii uu yimaado afgarasho siyaasadeed oo Itoobiya ay nala faqdo, nalana fadhiisato, naga dayso farafaraynta iyo faragelinta, waxaan diyaar u nahay inaan si nabdoon halgankeenna ku sii wadanno, innagoo xitaa isu soo sharaxi karna xilalka ugu sarreeya dalka, ha noqdo ra'iisul wasaare ilaa madaxweyne gobol. Waa haddii uu yimaado isfahan siyaasadeed oo docwareenka ay naga daayaan Itoobiya. Dabcan hadda ONLF waa xisbi siyaasadeed, kuma jiro wax halgan hubaysan. Halgankii ay ugu maqnaayeen ummadduna bilaa shuruud ayay u dhiibeen. Haddii ay helaan ballanqaad ah in madaxweynaha deegaanka qabsadaan, ma jiri karta sabab ay ku diidi karaan. Waxaana tani ku micnayn karnaa keliya halka loo ordayo inuu yahay kursi iyo xil. Qodobka afraad, cadaadiska diblomaasiyadda. Qodobkan dabcan waxa uu la raad noqonayaa qodobkii hore ee baalaxooftada. Warqado isdaba joog ah oo aan adduunka u dirayno iyo in Itoobiya aan cadaadis dibadda ka soo saarno si ay noo qiimeeyaan. Cabdiraxmaan Mahdi oo ah siyaasi siloon, sidoo kalena seeftiisa hoos hoos ay wax u jarto, waa uu ka xidaaraystay waraysigan. Qodob kasta oo uu ka sheegay qorshaha dhow ee ONLF-na wuxuu ka miqyaas ama cabir qaatay halka jawigu marayo. Jawigu hadduu nabad iyo deganaansho yahayna, halka ay dabeeshu u socoto ayay ONLF israacin doontaa oo u raaci doontaa. Haddii uu noqdo mid colaadeedna, halkaas colaadda ayay ONLF-na ka fiidkicin doontaa. Waxa uu sheegay walaa ciidan ku saabsan inuusan qabin oo ay diyaar yihiin 5000 oo kumaandoosa oo ONLF ah. Keliya hal mar oo uu u suul dhabaaleeyana ay ka xigto inay hubka haabtaan, Soomaalina aan dagaal loo tilmaamin.
Annagu Soomaali baan nahay.
Ma ciidan maalmeliya
Qof kastoo Soomaali waa dagaalyahan. Qof kastoo Soomaali waa dagaalyahan. By nature annaga waxaa weeye waa dad dagaalyahan aan nahay. Ciidankeennii baa jooga 5000 oo commandos ah. Saa aan inay rahno bay u baahan yihiin maalinkii loo baahdo.
Magaca gobolka ee Ogaadeen oo gumaystuhu bixiyey, ururkana weli uu ku dheggan yahay, iyagoo gumaysi la dagaalamaya oo laba gumaysi kala fadilay, midna magaciisii ku halgamaya, midna la dagaalamaya. Waxa uu sheegay in mustaqbalka laga guuri karo oo magaca guud ee Soomaali Galbeed la qaadan karo. Gabagabada warbixinta Maadey waxa uu qiray in ilduuf siyaasadeed ay ku dhacday, inkastoo uu dib iska qabanayo. Dabcan qaladka nagu dhacay waxay ahayd inaan sii mintidno oo halganka qoriga caaradiis ah sii wadno inta aan soo xaroon lahayn, walow uu dib ka xeeladaystay oo uu cajaladda dhinaca kale u rogtay.
waxaa bedelaysan.
Wax naga khaldama ma jiro. Haddaan leenahay wax naga khaldama waxaa weeye inaan sii mintidna ahayd oo aan sii adkaano.
Marka waa ka shalaynaysaan heshiiskii aad la gasheen Ethiopia.
Maya, kama shalaynayna, waqti loo baahnaa bay ahayd.
Si guud, waraysiga uu bixiyey Cabdiraxmaan Maadey waxay isugu jiraan fariin adag oo u dirayay Itoobiya iyo shacabka Soomaali Galbeed. Ururka gobonimo dirirka ee ONLF, xubnaha weli aan la iibsan qadiyadooda ama aan dhadhaman raaca noqon, iyo in ay daqiiqad kastaaba diyaar u noqon karaan dagaal haddii odayga weyn waa Isayaas Afawarqiye uu xabadda u bilaabo. Maxay adiga kula tahay, daawade?